Habeennimadii xalay ahayd waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigayay laba buug oo la magac baxay Kalamaan iyo Kaaf iyo Kala Dheeri, kaasoo ay qortay qoraa Kaltuun Maxamed Xaaji Muuse. Munaasabadda lagu soo bandhigayay buugaagtani waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay Kaltuun Maxamed Xaaji Muuse oo qoraaga buugaagtani kana warbixisay xilliga ay ku dhalatay qorista buugaagtani iyo sidoo kale caqabadihii ay kala kulantay.
Ka buugtan qoraalkooda waxaan bilaabay 2013-kii, waxaana horeeyey buuggan qabyaaladda ee waanu soo bixin isagu oo English baan markii hore ku qoray, qaybta Englishkaa baan qoray. Markii dambe aan ogaaday inay bulshadu u baahan tahay in wax badan laga qoro oo luuqadooda ku saabsanna, waan bedelay oo waan translate gareeyey oo isagoo Soomaaliya baan ka dhigay. Markaa 2013-kii baan bilaabay inaan buug qoro. In yar kadib oo isla 2014-kiina waxaan bilaabay buuggan kale qoridiisa ee Kalamaan. Runtii caqabado badan ayaad la kulmaysaa markaad rabtid inaad wax qortid. Labada buugna kala caqabaday ahaayeen, mid walba caqabadihiisu watay. Haddaan ku horeeyo buuggan Kalamaan, caqabadda ugu weyn ee iga qabsanaysay waxay ahayd: "Adigu maxaad ka taqaanaa lamaane? Waabad yar tahaye." Su-aalaha lay weydiinayay bay ka mid ahaayeen. Marka anigu cilmi baan ka raadinaya, waxaan doonayaa wax badan oo arkay inaan sii xaqiijiyo oo aan aragtidayda ku arkay inaan xaqiijiyo. Adigu su-aalahan uun ka jawaab ku qoran halkan, oo markaa questionnaire caadi oo aan dadka ka qaaday oo aan ka diyaariyey, xaasle iyo xaaslaaweba, rag iyo dumarba, oo aan hawl badan ka soo maray ayay ahayd. Caqabadaha kale, caqabadahan kala kulmay qabyaaladuna waxay dadka qaar baa lahaa qabyaaladdu way wanaagsan tahay, oo haddaan qabyaalada aanaan ku shaqaynin ma annaga wax aan cunaba helaynaa haddaanaan reer hebel ku shaqaysan. Marka caqabadihii igu yaabka badnaa bay ahaayeen. Caqabadaha kale xagga dhaqaalaha oo kale, runtii markaad doonaysid inaad buug daabacdid qarash badan baa ku kacaya. Waxaa adkaanaysa inaad adigu qarashkii wada heshid aad kusoo daabici lahayd. Marka caqabad dhaqaalena way jirtaa, dhallinyaradoo dhanna way haysataa. Dad badan oo wax qori lahaa oo wax soo saari lahaa waxay iska hortaagaya inay dhaqaalahay kusoo daabici lahaayeen waayaanba.
Wax iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda Cabdirasaaq Jaamac Naakhuude iyo sidoo kale guddoomiyaha dalladda Soyno.
Halkan caawa waxaa laga sheekaynayaa oo lagu soo bandhigay laba buug oo ka hadlaya laba topic oo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah, qiimo weyna maanta u leh mujtamaca ee reer Somaliland amballaadhiyaba bahda afka Soomaaliga ku hadasho oo dhan. Topic-yadan waxay qiimo u leeyihiin gaar ahaan dhallinyarada, waayo inta aan anigu ugu yarahay way soo qaateen noloshoodii, ama qabyaalada ku soo qaateen ama siay doonaan ku soo qaateen, laakiin badiba noloshoodii way soo qaateen. Cidda maanta nolosha unkaysa ee inta badani u hadhay haddii Ilahay daayo ee ay tahay inay ka faa'iidaystaan noloshoodana ay ku dabaqaan waxa weeyaan dhallinyarada, rag iyo dumarba. Marka waajibka koowaad cidda uu saaran yahay buugaagtan risaaladooda inay qaado oo ay xambaarto horta waxa weeye waa dhallinyarada.
2010-kii ayaa la aasaasay. Waxaa laga aasaasay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa ku midaysan dhalinyarada kala duwan ee bulshada, hadday tahay suxufiyiin, dhakhaatiir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay Sayno waxa weeye Somaliland Network Awareness. Laba ujeeday u taagantay oo ah network inay dhalinyaradu isku xidhnaato iyo in la sameeyo awareness oo laga wacyigeliyo aafooyinka ay ka mid tahay qabyaaladu iyo dhibaatooyinka tahriibka, iyo dhalinyarada Somaliland meel kastoo ay joogtaba ay noqoto quwad isku mid ah. Oo dee halkana la yidhaahdo siyaasiyiintiina kule caawa way joogtaane, mustaqbalkii berri baa tiin, aanan noqon mustaqbalka berri, aan nahay mustaqbalka maanta, wax badanna aan bedeli karno.
Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Sahan, Hargeysa.